الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، Guddoomiyaha guddida maamul wanaagga Dayib, agaasimaha machadka Cumariid, agaasimaha waaxda tababarada ee machadka shaqaalaha dowladda Amaal, howlwadeennada kale ee machadka shaqaalaha dowladda, agaasimo waaxeedyada iyo madax xafiisyada iyo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha tababarkan dhammaystay, inamada saxaafadda, dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna Ilaahay baa mahadle. Hadda labaadna waxaan usoo jeedinayaa tababarada dheeraaya lixda ahaa shaqaalihii dowladda ee sida fiican uga soo qayb qaatay ee usoo dhammaystay. Waanaan idinku hambalyaynayaa tababarada qiimaha lahaa ee aad soo qaadateen, idinkoo gelinka horena shaqaynayo, labada rawaxayay, haddana 4ta galabnimo oo waqti kulula halka soo gaadhayay. Ta ka muuqataa waxa weeye marka shaqada laga rawaxoba in dib loo soo noqonayo, waayo dadku kornayaasha magaalada dee ka kala imanayay. 4ta galabnimona halkanaa tababarku uga bilaabmayay, ilaa maqribkuu tababaradaasi socday. Sidii Amaal sheegaysayna muddo bil ah bay tababaradaasi soo socdeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaanan rajaynayaa inaad insha Allah ka faa'iidayn doontaan. Markaan u imaado tababaradan iyo qaababka ay inoogu soo bilaabmeen, machadka shaqaalaha dowladdu waqtiyadii u dambeysay tababaro badan oo baahida ku qotoma buu bixinayay. Marka u horeysana, si tababarku wax u taro, waa in la ogaado baahida ka jirta xafiisyada dowladda si ay u bixiyaan adeegyo hufan. Tababaro badan baa la bixiyaa baahida ku qotoma, laakiin meelaha xoogga la saarayay ee sanadka ugu badnaa waxay ahaayeen waaxyaha planning-ka oo soo qaatay koorsooyin la xidhiidha planning-ka iyo RBM iyo project management iyo strategiyadii iyo work planning iyo budgetka sida loo sameeyo iyo reportka sida loo sameeyo, shan course hore u soo qaatay, iyo waaxda maamulka cududda shaqaalaha oo lix course qaadanayay. Waxa labadaas aanu gaar ugu soo xullay wuxuuda iyagoo dadka kale la qaadanaya oo meelahaan u malaynay marka baahidana la eego xagga haddii Allaba kuu roon yahay waxqabadka iyo developmentka iyo wasaaradaha iyo howlwadeenna hawsha ay u hayaan institutionskooda miisaanka ay leedahay marka la eego, oo meelahaan isleenahay haddii laga horumariyo qaranka wax weyn baa hore u dhaqaaqaya. Labada waaxoodba midna qorshayntii bay gacanta ku haysaa, midna injiinkii dhammaaya dhaqaajinayay shaqada dowladda bay gacanta ku haysaa. Tababaradaas soo qaadateen dhammaantood muhiim bay ahaayeen, tababaro khuseynaya shaqada ay qabataan bay ahayd. Waxay ku qotomeen, guddoomiye agaasime, tababaradani siyaasaddii aynu halkan lagu sameeyey, 16 siyaasadood oo World Banku inaga caawimayay xagga financingkeeda oo loo sameeyey maamulidda cudidda shaqaalaha dowladda. Ma ahayn aqoon generic ah waxay qaadanayeen, aqoon specific ah oo khaas u ah cududda shaqaalaha oo foomamkeedii wadata, procedure habraacyadeedii leh, siyaasadihii lagu baranayay, aqoonta looga baahan yahay qof cududda shaqaalaha maamulaya bay halka ku qaadanayeen. Waxay ku qaadanayeen systemkay ku qaadanayeen ma ahayn sida theoreticalka ahayde, waxay sida xafiiska markay joogaan shaqada ugu qabanayaan baa foomka practical classka loogu samaynayo. Qaabkaan hadda ku bixinaynay oo kale waa qaab la mid ah on job training, inkastoon halkii shaqada la joogin, laakiin waa system practical ah. Marka learning by doing method baan isticmaalaynay wax la yidhaahdo markii tababarada macallimiintana bixinayay. Habka macallimiinta loo soo xulayay waxay ahayd macallin aqoon u leh durugsan xagga HR-ka, sida oo kalena aada ugu warhaya siyaasadahan iyo foomamkan oo dhigi karayo practical si loogu bedelo. Kelmadda ay ku soo ururaysana waa kelmaddii Amaal ku soo gebagabaysayo: isbeddelku maantuu ka bilaabmaya. Ma ahayn just in laydin tababaro waxa markii hore yimiye, baahidaa la soo arkay bilowgii oo la yidhi baahidaa sidaa wax looga qaban karaa. Sida keliya wax looga qaban karaa xalkeediina waxay noqotay waaxda cududda shaqaalaha in tababaradii aad qaadateen oo iyaga laftigooda laga soo fiirsado laysu soo ururiyey inaad qaadataan. Waxa laydin siinayana waa inaad wax ku beddeshaan oo performancegiinnu berrito ka wanaagsanaado sida uu maanta yahay, idinkoo isticmaalaya aqoonta iyo skillkii aad soo barateen. Haddii aqoonta aad yeelataan laakiin aad isticmaali weydaan, wax alla waxay tarayso cilmi naafica noqon mayso. Laakiin markaad isticmaashaan, xafiisyada u isticmaashaan, baa ogaanaysaan waxa idinka dhiman iyo wixii aad barateen.
Koorsooyinkaa qaadanayseen training and development course la yidhaahdaa ku jira. Waxa keliya ma aha ee laydiin barayay inaad idinkuun aqoon u yeelataane, waxa weeye xitaa inaad ogaataan baahida tababarada xafiisyadiinna ka jooga, oo marmarka qaarkood aad la timaadaan idinka oo sheegaya oo leh tababarada noocaasoo kale ah bay institutionada dowladdu u baahan yihiin, ama maxadka aad ula timaadaan baahiyaha aa qabtaan. Maxadka waxa la fuliya marka tababarada la fulinayo, marka hore qiimaynta tababarada, mar labaadkana qofkii tababarkii baa la siiya, mar saddexaadkana dabagal baa lagu sameeya, impact assessment waxa loo yaqaano, la eegayo maxay kaa anfacday, isbeddelka aad samaysay intuu leegi. Insha Allah waxa qorshaysan sidii loo samayn lahaa impact assessment, loo ogaan lahaa isbeddelka ay sameeyeen shaqaalaha maxadka shaqaalaha dowladda lagu tababaray ee dhammaan tababarada kala duwan qaatay, khaasatanna shaqaalaha maanta inoo hor fadhiya ee cududa shaqaalaha dowladda oo agaasimo waaxeedyo fara badanina ku jiraan. Annuna iseenahay waa intii dhaqaajin lahay. Marka la eego 23 institution baa ka qayb qaatay, dowladda 10 wasaaradood baa ku jira. Inta badan waa la isweydiiyaa, laakiin kala hormagelinta, maadaama tababarada noocaana loo baahan yahay dad kooban, kasaanaba koobnayn oo dee doorkan wasaarado badan iyo institutions badan aanu rabnay inay sanadka dambe u dhacaan, sanadka 2022-ka aynu ku jiro loogu talagalay, ay markii dambe yidhahdeen waqtigaa sugi kari mayno, hore noogu soo dhiga. Haddana marma wada qaadan karayne, sidii Amaal sheegaysay, sanadba cid baa loogu talagalay. Wasaaradihii aan sanadkan ka qayb qaadan ama kuwii hore gelinina sanadkanay insha Allah qaadanayaan. Laakiin ka go'naanshaha maxadka waxaa ka go'anay waxa weeye dhammaan in la gaadho shaqaalaha dowladda ee madaxda ka waaxyaha human resource-ka ama cududa shaqaalaha, insha Allah, oo ay tababaradan oo kale qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa raydadkii ugu badnaa ee qalin jabiya, oo marka la yidhaahdo 94% baa qalin jabiya. Waa idinku hambalyeynaya. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynaya hablahoo 100%. 16 hablood baa yimo, 16-kiiba waa dhammaysteen. Waxa kale ee guddoomiyaha iyo agaasimaha baan u sheegaya, tababaradu sanadba sanadkii ka dambeeyey attendancegooda iyo sida loo joogtaynaya way ka sii badanayaan. Sanadii hore 60%, 50% dadku tababarada may fahansanayn. Hadda laba waxba waa sii badanaya. Martida marka la yaabo maxadka tababar oo uu cid qaasa ugu talagalay, dowladda oo dhan halkaas ay soo taageen institutionadeedii oo leeyihiin ciddaasaan ugu baahannahay, haddii xitaa sanadka dambe aanay sugi karayn. Waxa labaadna waxa weeye inay aad iyo aad u dhammaysanayaan dadka oo 100%, 94%. Inta dhimanina ma aha in iska tagtaye, attendance criteria-da inta looga baahan yahay joogitaanka 80%, 79% hadday gaadho qofkaasi shahaado heli maayo. Markaa saddexda qof ee xitaa maqnaaday ma aha saddex qof oo 100% iskaba tegay oo la waayey, laakiin waa saddex qof oo gaari waayey criteria-dii sidaas ay uga baahnayd ee aqoontii wax ka qaatay. Marka waxaa kale ee aadka wanaagsan waxa weeye siday ahmiyad ugu hayaan. Anigu waan la socday oo kalaas halkan ay ku qaadanaya galab kasta inan daaqada iyo intaa ka shaqaaqo, marna aan albaabka soo taago. Dadkaasi siday u mashquulsanaayeen, shaqay gacanta ku hayeen, lecture keliya looma jeedinayn. Maanta waxaan ku kalsoonahay inay aqoon buuxda u leeyihiin oo ay shaqadaasi practical ugu qabtaan. Waxaan marka la eego tababarada, qof waliba intuu dhammaystay baa la siinaya, laakiin doorkan waxaa 37, marka 44-kiiba 37 shaqaalaha ka midaba lixdii koorasba si full ah u dhammaystay. Waa rate aad u badan marka loo sii eego habloo 16 ah, 10 ka mida baa lixda koorasba maanta halka ku qaadanaya. Insha Allah tababaradaas waynu isku dabageli doonaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad fulisaan tababaradaas oo isbeddelka idinkana laydinka arko, maxadkii tacabkana tacabkiisiina laga arko, waqtigii aynu gelinayna insha Allah tacabkaynu gelinayna isbeddelkeennii laydinka arko. Dhammaantiin khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya iyo horumar aad ku soo kordhisaan xafiisyadii aad ka shaqaynayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.